Maanta waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo ugu horeysa ciwaanka ugu horeysa oo ah muwaadinka firfircoon. Muwaadinka firfircoon markii la dhaho, waxyaabaha markaas aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah muwaadinka in micnaha qofka muwaadinka ah oo bulshadiisa wax u qabta, inuu markaas bulshada nin waxtar ku leh oo noqdaa, in markaas nin oo bulshadiisa caawiya noqdaa, in maanta dowladda xitaa nin oo markaas xubin ku yeelan kara mise oo qof meel kasta kasoo dhex muuqan kara inuu noqdo muwaadinka firfircoon. Marka sidoo kale waxaan ka faa'iiday xalinta khilaafaadka oo kaleetood, sidee micnaha khilaaf loo xaliyaa, muxuu yahay khilaaf, maxaana keenay khilaaf, sideena looga hortagi karaa khilaaf. Intaasoo dhan aan ka faa'iidnay barnaamijka maanta. Aad ayaan u mahadsan yahay macallimiinta training bixinayeen.
Walahi waxaa i xiise geliyey sida xilliyadii hore saxaabiyada iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu gabdhaha u qadarin jiray oo gabdhaha guryahooda inuu ugu tago booqan jiray. Hadda ma jirto sheekh intuu baxo, sheekhanka caanka inay baxaan ay tagaan gabdhaha guryahooda, amba inay xitaa ay ahmiyad siiyaan inay la sheekeystaan amba su'aalo weydiiyaan. Adigi maasha Allah, qodobkaasna aad u ii xiise geliyey.
Habeen labadiisa gelin.
Aad ugu faraxsanahay Tala Wadaag Heritage. Ma ahan markii u horreysay aan ka qayb galay, marar badan aan ka qayb galay. Waxaan horta ugu horreyn waan ku bogaadinayaa, waan ugu hambalyaynaa. Waxaan usoo jeedinayaa inay badiyaan forumyada. Waxaa kaloo usoo jeedinayaa yani inay u sameeyaan link form ama Zoom meeting inay u sameeyaan dad khubaro ah, yani loo keeno, loo shaaciyo, yani waqtiyada ay dhanka negative-ka social media ay ku jiri lahaayeen, yani in yani loo keeno Zoom meeting ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa i soo jiitay ciwaankii labaad oo ahaa aragtida Islaamka ee siyaasadda iyo doorka ay dhalinyarada ka qaateen. Ciwaankaas aad ii soo jiitay, meel qaasna oo ku note gareysta. Waxaa rajeynaya insha Allahu in ciwaankaasi mar walba oo ii noqdo in Heritage aan kusoo xasuusto. Sidaa ognahay, 10kii sano hore manihi hadda saaxadda siyaasadeed waxaa ku badan dhalinyaro oo wada aqooyaan ah. Marka annagana waxaa nahay jiilkii beri tiimka hadda jooga bedeli rabaa nahay in Heritage ee noo qabato dood cilmiyeed, dood sidoo kaleete maanta madashan oo kaleeto badan rag iyo dumar. Khaasatan waxaa aada u taageeraa saaxadda dumarka ee siyaasadda kusoo gali karaan in ay inoo qabato Heritage, mar walbana inoo taagan in ay dhiirigeliso dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonyahanada.
Magoolo waxbay garashadu tartaayo midhaad berri goosataa.